Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kashifay damaca madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona wacad ku maray in uusan aqbali doonin qorshaha uu wato Farmaajo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo soo saaray go-aan la xiriira 8-da Febraayo oo ah maalinta ugu dambeysa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha kale ah Kenya iyo sidoo kale isku taga Imaaraadka Carabta ee UAE oo la sheegay inay faragelin ku hayaan shirka Dhuusamareeb ee shalayto ka furmay halkaasi. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey maxaase kasoo kordhay shirka Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la sheegay in markaasi guul uu ka gaaray shirkaasi. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. U diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, shirkii ka furmay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ayaa weji kale yeelanaya, taasi oo la leeyahay wax badan ayaa isbedeli karaa waqtiga soo socda, xilli meel la saaray oo xalkeeda isfahan laga gaaray arrinta gobolka Gedo oo ah arrin markaasi uu watay madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qadiyadda gobolka Gedo in laba guddi oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland loo saaro guddi korjoogto ka ah oo ka kooban afarta maamul goboleed la magacaabayo, kana shaqeynayaan sidii maamulka iyo ciidankaba looga soo wareejin lahaa Jubbaland muddo ay socoto u diyaargarowga doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu rabaa in muddo 2 isbuuc gudahooda ah lagu soo wareejiyo maamulka degmada Garbahaarey, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo booliiska Jubbaland la geeyo, sidoo kalena booliiska AMISOM ah la geeyo, kadibna guddiga doorashooyinka Jubbaland ay tagaan doorashada ay qaban doonaan. In Garbahaarey la geeyo guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland iyo booliiska AMISOM ah, guddiyada doorashada Jubbaland la geeyo, sidaasi doorasho lagu qabto Gedo, inteeda kalena doorasho kadib markaasi laga wada hadlo. Dheeliga siyaasadeed ee hore loo hadalhayay ayaa iminka dibadda usoo baxaya, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kusoo laabanayo magaalada Muqdisho si degdega. Kulanka berri oo Jimca oo la filaya in khudbado u jeediya labada aqal ee baarlamaanka ayaa Sabtida laga yaabaa in uu u dhaco, maadaama arrimo farsamo madaxweynaha uu wajahayo. Madaxweynaha hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxtinimada oo keliya ay harsantaha, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasi oo ku tilmaamay nasiib darro. Waxa uu sheegay in golaha midooda mucaaradka ay ka xun yihiin in aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo oo uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo mudeeyey. Shirka jaraa'id ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirweynahaasi lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed, ismarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka dalka uu yaallo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ahayd in shirka Dhuusamareeb ay qeyb ka noqdaan midowda musharaxiinta madaxweyneyaasha, guddoomiyaasha aqalka sare iyo sidoo kale ururka bulshada rayidka, kuwaasi oo hadda dibad joog ka ah kulamada looga arrisanayo muranka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu kusoo wajahaya xilli uu magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug uu ka socdo shirweyne u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda dalka, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Islamarkaana looga arrinsanayo ismariwaaga doorashada, in markaasi laga soo saaro go'aamo xal u noqonayo khilaafka daba dheeraada ee ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu mithalo iyo dadka uu mithalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeele dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantihin.
Isla arrimaha mucaaradka ayaan ku guda jirnaaye, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa mar kale war ka soo saaray shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona markaasi ku baaqay in lasoo gabagabeeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu rajo wanaagsan ka qabo in shirkaasi ay ka soo baxaan natiijooyin ay ku qanacsan yihiin inta shirka joogta, kuwa ka maqan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ka hadleen arrimo ku aadan muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha oo wakhtigiisa uu ku egay 8-da Febraayo ee sanadka 2021-ka oo markaasi ku beegan Isniinta soo socota. Qoraalka musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale inaysan aqbali doonin in dalka ay sii maamulaan shakhsiyaad iyo hay'ado uu dhammaaday wakhtigooda dastuuriga. Golaha musharaxiinta ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in keliya 8-da Febraayo loogu gudbi karo heshiis siyaasadeed oo la wada ogol yahay si looga hortago qalalaasa horle. Musharaxiinta mucaaradka ayaana walaac ka muujiyey amniga dalka, iyaga oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Warkan warkiisa xig intaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,